Bal reerkayagii maanta waxay YouTube-ka soo dhigeen baa qorayaas.
War kuwaas wax fiican ma soo dhigayaan, nasiib.
Naa suganaa geenaye, waa maanta sida la idiin jafay. Ninkii ahaa ma garanaysaa Dibindaabiyo? Dibindaabiyo wuxuu soo yidhi, ma aragta haddaan channelkiisa geenaya.
Warkaan anaa ku tusaya.
Haddaan channelkiisa geenaya u kaadiyo, reer Dhuusa Masiibo way kacsan yihiin.
War haadha kaan reeshuwan sharaaba ka darana si u kacsiya, warkaan annaga ku tusayna reerahena.
Horta anigu geysta marka hore walaa u kaadi, markaasaynu geenaynaa. Waa la soo jawaabay. Idinku waxaa xalay tiraadaba Jawaabteen taabana ree Dhuuso Masiibo dhakusi.
Allah. Warkaan waxaa wax
Oo baalaha ka rifay reer Shuban Sharaab. Sug.
War waxaa wax fiican ma wadaan, nasiir muus.
Sugata, wallaahi waa runtii, waa runtii, ka waran.
Dee cidanada arag horta waxay soo saareen. War haadha annagaa idinka fiican ee keen, ciddaa waxay yaqaanaan jirtee.
Maxaad geenaysaa dee?
Reeshuwan sharaab arag waxay sameeyeen.
Okay, waayahay, reer Shuban Sharaab waxba meesha kuma hayaane. Reer Shuban Sharaab ceebtii dheer.
Waaw, waka ku soco, waka fiirsideeda kale fiir, maxay yaqaanaan reer Dhuuso Masiibo?
Laa ilaaha ilaa Maxamed rasuulullah. Naa wax weligay geela ka dhici jirin.
Allah. Maxaa geel ka dhici jirtay? Annaga waxaa nala dhahaa reer Shuban Sharaab baradar ma naxno, maxaa maseecidahaas oo uf warnala fiirso.
Horta Naag reer Shuban Sharaab markaa soo kaxaysanayaama waa Allah.
Oo anagu markaa nin reer Dhuuso Masiibo soo raacaya kaaga sii darnaa bis.
Waxaan wallaahi bilaawi nagaga dhacday.
War anaga nagaga dhacday, naga tag.
Waxaan maqli jiray.
Allah.
Gacanta igaga dhacday.
U saxan yihiin, bal fiiri.
Gacantan igaga dhacdaan maqli jiray, naag reer Shuban Sharaab ah bay gacanta igaga dhacday wallahi.
Wallaahi bilaahi anigu wiil reer Shuban Sharaab inaan guursadaa lee qaat intaan reer Dhuuso Masiibo soo raaci lahaa.
Anoo Naag reer Dhuusa Masiiba ah oo qoortu intaa la egtay haddaan guursan lahaa, gabdhaha sharafta leh, gabdhaha sharafta leh.
Wiilasha sharafta leh, allabaayo maxaa uga soo tagay? Ah, shalay ma fiicno, laakiinse dhib ma laha, horaa loo dheer qabatay qadar alla waa la qaataa.
Demi gebigiisaba waan iska daminaynaa gebigiisaba, ma dhegaysanayna waxaan maanaa reer Shuban Sharaab gurigeeda ka dhegaysan.
Reerkayga lama dhegaysanayo, haa, ayaga laga
Ma YouTube-kayga reer Shuban Sharaab ka baxa?
Haddaas muxuu ga bixi waaye? Ma dhuus reer Dhuusa Masiibo war ka baxa gurigayga.
Allah, tollaay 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 tollaay.
Talaayo talaay.
Meesha tol ma jiro. Maanaa reer Shuban Sharaab Demi TV-ga
Ana reer Shuban Sharaab. Reer Dhuusa Masiibo lagama yaabo inaad fiirsado. Baby, baby.
Hee.
Baby, kaalay baby, cunugaygu boodboodaya.
Ya.
Cunugaygu boodboodaya maanta, caloosheeda saas fiir karta, cunuga caloosha saas usoo boodboodaya maanta oo dhan.
Mucunugayga badbadaya?
Ah, maanta caloosha waa iga jiri laaya saas maanta marba halaanta dhigees iga.
Sababtu waad garanaysaa. Allah, halkaasaan ka garan kolley waa wiile, waa wiile, wax weyn waa wiil, wiil hooga oo waxa weeyaan afar xiniyood la ah, afar buu leeyahay xiniyaha. Soo waxaad garatay maaha, wuxuu diidan yahay inuu calool reer Shuban Sharaab inuu ku jiro, aad uga xun yahay, ficil baa haya.
Waxaa ku hadlays waxay soo cunuga cunugaysa.
Muxuu la boodboodayaa kale ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay waya way, maxaa caloosha reer Shuban Sharaab muxuu abba igala doonay? Ma meel kale oo maaragtay alaabtiisa geystu waayuu leeyahay. Waa ficilow.
Fiir babaad, waxaas sheegas dhan waa la iga daraya cunuga maanta sas ii soo haraantinaya, ma garanayo.
Nahaade mid baa kuu sheegaya, malaha dee sun baad siisay cunuga oo malaha uu siriirsan yahay baa.
Cunugayga aan sun siinayaa.
Naa inaan kuuba siriirsan yahaan u malaynayaa, waxbaa ka khaldanaya. Shalay amar dhowd basbaas ma cunaysa?
Haadee.
Basbaaskaa inankaa waxaad caloosha ugu siisay eed u cunaysay rabitaan adigu aad rabto maaha. Anigu waan ku ogaa basbaas waad necbaan jirtay intaad uur yeelanin ka hor. Basbaas maada jeclaan jirina, waxaad u siisay ninkaasi inuu yahay baad og tahay nin ree Dhuusa Masiibo ah oo reerkiina kala gaagaabin doono inuu yahay baad og tahay.
War reer Dhuus Masiibo iyo wuxuu ahaanaya ha ahaad, cunuga soo
Basbaas baad ka siisay, qabiil ahaan baad cunugayga u weerartay. Qabiilkaasaad ishaysaan muxuu ilmaha yara weli banaanka iman ninkaa galabsaday ood basbaaska u cunaysaa? Biyo ma kuu keenaa hadda mise saliidaad cabaysaa? Biyo ma kuu keenaa?
Labaayo, ninkan maxay?
Biyo badan cabal ama isma taj arma isaga ma tagtaa.
Fiiri.
He.
Cunugan ani soo cunugayga maahan, soo wax jirkayga ku jiro aniga mid ah soo mase cunugayga u
Wallaahi billaahi tallaahi.
War adi maxaa taa qabyaaladan bas war
Dhakhtar markuu geeya hadda makaa operation waxayga makaala baxaa?
Cunuga waqtigiisa gaaranaga
Basbaaska maxaad u siinaysaa cunuga? Waxaad doontaad cunaysaa, dhuxul baad cunaysaa oo basbaas baad cunaysaa oo waxbaad ka dharagtay cunugaas. Ilaahay baa kugu dhaariya, hadda ma waxaad u weeraraysaa hayb ahaan iyo reer Dhuusa Masiibuu ka soo jeedaa baad basbaasyada ugu daldalaysaa cunugayga? Cunugayga waxaad ku dayi mala maalin batrool baad sanka ku haysa.
War cunugayga
Habeen dhaweyd baarbaar baad u seexatay, kas baad u waqtiinaysay. Habeen dhaweyd, habeen dhaweyd ka baarbaar baad u jiiftay. Maxaad ka weydi markaa saqaxa kaa kiciyay?
La talaayo talaayo, ninkan waa war cunuga.
Qabiil ahaan baad dilaysaa.
Waryahay judhi niyo operation maan leeyahay, dhakhtar baan u socdaaye. Maxaad subax daayinahay aad isugu haysataan niyo reeshma sharaab iyo reebi halkii aad ugu haystaan? Horta waad wareersan niyo, yaa guriga ka karin jiray?
Ilaahay baa ku keenay, soo fadhiiso.
Walaalo macaan.
Yaa guriga ka karin jiray maariya?
Ilaahay baa ku keenay, idhegeysa, idhegeysa inaad arag, idhegeysa.
Ah he.
Cunugaygii bay naagtani waxay siisay basbaas.
Canugee?
Walaal.
Waa cunugaygii bay basbaas siisay.
War canug miyaad waanta canuga canug baynu kumaan ogeyn.
Qabiil ahaan bay u weerartay.
Canug baynu kumaan ogeyne, ma ku yar baa laydin keenay?
Waa ka uurkeeda ku jira.
Cunuga Calooshayda ku jira uu ka hadlayaa.
Waa ka uurkeeda ku jiray. Dhegeysay, intay basbaas ka dharagtay iminka macallin biyo cabto way diidan ama saliid ay cabto see uga badbaado?
Saliid maxay ah?
Waa curadkaygii dhannaa, waa ninka dhan ee laga yaabo inuu maanta maaragtay hiil iyo hooba la garab istaaga reerkayga reer Dhuusa Nasiibo. Maalin daa'im, maalin daa'im wiilkayga waxay daawadsiisaa reer Shuban Sharaab, baqbaqdooda YouTube ka daawadsiisaa. Haddana basbaas bay ka dhigtay. Maalin dhow baatrool bay sanka ku haysa, maalin dhow Habeenkii saddex markay tahay Amos, anaa hadlaye, nin baa hadlaye, laandheera ah, laangaab.
Walaalo macaan oo dhegeyso. Walaal ninkaan waalaya, ani dhegeyso. War laandheer, war adaa laangaabi wax ka darnaa, war adaa ii dhegeyso.
Sida.
Walaal, sug ha hadlay horta.
Gebigiinaba waxaa idin qaata iska rogo yar baa idin I dhegeyso.
Allahi wax dhuusa masiibo wax isoo ma garanayo.
Baa waxa weeyaan habeen dhaweyd saq dhexe waxaan arkay iyadoo inta beerbeer u jiiftay wuxuu diiday sariirtii u dambeysay. Kac baa kuuri, waan rogay. Mar alayaali markaasaa u rogay, haddana indhahan isgeliyey, aragtay inaan rogay, haddana sidii u seexatay. Waan hurdo xumahay xabiibi kulaha maaha waxa caloosheeda wax walba way ku dayday dee.
War iga aamu, iga aamu.
Batrool shiiri.
Walaal dhegeyso, War ani dhegeyso.
Dhegeyso. Haye.
Ninkan waalan iga daa, qabyaalada maskaxda uga qufulo waxaa usoo raacay.
Cunugu muxuu la boodboodayaa weydii?
Walaal, cunuga caloosheeda boodboodayo.
Walaal macaan, dhegeyso. Noo khalad.
Cunugu muxuu la boodboodaya? Waa cunug waa cunug biyo u baahan.
Anaa ku sheegay. Anaa ku sheegay. Uma baahna biyo, anaa ku sheegay.
Waa curadkaygii heer.
Dhegeyso.
Wallaahi,
Canuga waa meeqa bilood?
Cunugu waxa weeye Iyo bar weliba.
5 bilood.
Okay, ma canuga caloosha ku jira mise waa ku kala socdaa?
War waa kan caloosha ku jira.
Waana kii.
Niyo dhegeyso, dhegeyso. Anoo toogta dhakhtar baan ahay.
Haa, waan ogahay inaad dhakhtar.
Kowdhite.
Computer science inaad
Bilaash baa in maariyaalo aan guriga karay haddaa subax daa'in hay habeen alla keenayba aad inaerow isku haysataan. Anaa reeshu horta inanta waa
Walaal, waa reesha sharaab baa ahay, dad laandheerayaal waxaan ka soo jeedaa markaasoo reer Dhuusa Masiibo ani dhahayo.
Adna qabiilkee? Adna qabiilkee tahay?
Waa reer Dhuusa Masiibo weeye.
War adna qabiilkee tahay?
Reer Dhuusa.
Hool 10 qof qaaday maalin dhaweyd kiraysteen reerkooda reer Shuban Sharaab.
Niyo dhegeyso.
Deedna way buuxin waayeen.
Reer Shuban Sharaab sutaa caloosha hadda cunug kuugu wada.
Naabelka gabadh baa tahay. Iya ilaahay yaqaan.
Cunuga caloosha ugu wada anagoo laandheera cunuga xunka.
Ma ninka waxba
Sheegay maalin dhaweyd YouTube ka sheegay inaad hool 10 qof qaaday buuxin weydeen.
Waryaa, hoy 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 hoy.
Wari Axmed ii sheeg aniyo. Horta niyo waxa ma garanaysa, jaahilnimada nafta kaa qaatay kowdhi.
Waay.
Raggu markii iyagoo dooba waaweynay guursadaan carruurtaas u garanay qabyaaladna madax ka gasho.
Waay.
Ma fahantay? Canugu markuu yar yahay 6 bilood 5 bilood meelaha uu jiro. Yaa ilmuhu waxa weeye mataqaanaa ugu dhaqdhaqaaqaa. Kowdhe dhadhanaankan iyo basbaaskan iyo waxaan aad sheegaysidna haweenka mataqaanaa waa la cihi waa waxay u baahdaan oo iska jecel yihiin, ma fahmaysaa? Cidna niyo qabiil baa madaxa kaa galay, cidna cunuga weer Baatroolka Ma iyadaa dhimanaysa hadduu batroolku uu wax dilayo, iyadaa dhimanaysa, iyadu ma shiirinaysa, cunug baa shiirinaya.
Baatroolka naagta sanka saaranaysa. Ha uriye isleeda ha dhinto. Waay.
Ma ilmo 5 bilood jiro yaad leedahay iyo 6 bilood mataqaanaa ruuxu nin weyn u malanaysaa. Xagga kaasoo maqlay waa la afar xaniyi balaayu leeyahay niyo heedhax mugu sheegay.
Caloosha laga soo lagama yaabo inuu dhibsanayo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Calool gabadh naagina isku qabiilahay buu ku jiraa.
Maya. Maya, qabiil iyo waxaas canuga hooyadiis kowdhi.
Cunuga caloosha ku jiro.
Hay.
Carruurta markay yaryar yihiin walaal saas u dhaqdhaqaaqa ilmaha kolba islaanta uu gujiyaa lagu u fidsaa markuu yar yahay, ma
Islaanta markii la isku qabiilahay baan umalayn inay tahay laakiin soo ma?
May, waa wax Dhanaanka iyo basbaaskana, dhanaanka iyo basbaaskana waa laca u geynayo kowdhe.
Cilmi baaris waa intaan ogaan kartaa.
Nin weyn baa tahay inay gabadhana qabiil iyo diinta horseedine dhuuso masiibi iyo balaayada ku haynina meeshe. Niyo waxaa weeye mataqaanaa nin weyn baa niyo ama guriga iga baxo horta meelihiina qabiilada wax ku sheega ama niyo rag YouTube ku jira oo mataqaanaa qabyaalad iyo diin un ma garanaysaa baraha bulshada iyo idin waalin YouTube iyo bara bulshada iyo idin waalin. Anaa ree hebel iyo anaa ree hebel shaqayn weyda walaal macaan, ma fahamtay? Camalkaaga ku raacayo ma ree qabiil ma nin baa ku dhimanaya qabriga yaa ku raacaya kafankaaga soo maa?
Qof noolaa iga soo wada tegayaan.
Basdi canugaaga arkiisa hadduu kaa ahaa dad ka dambaysa hadduu kaa dambeeyo uu kaa soo tegaya adoo indhaha shan yihiin de dhuuso masiibaa dhintay ma odhanayo kuma raacayo.
Maxaan sameynaa marka? Maxaan daawanaa?
Waxba waxaad daawatiin oo daawataan qur-aanka Ilaahay iyo waxaas iyo filmaanta just caadi iska shactirada iska waxaas iska daawada. Isma dhaantatii jaala la yidhahda jira daawada.
Wacyigelinta.
Wacyigelinta daawada bilaa matiin markaasaad aminka hurdada naga soo kicisay ka warran. Aniguna waxaan doonaya inaan subaxdii aan
Maxay beerbeerka ugu seexataa marka habeenkii cunugayga habeenkii?
Waxa weeye waa canuga weeye.
Cunuga ayaa dhibaya, nafta ii keenay.
Canuga weeye. Canuga wuu dhibayaa qofka, qof baa lagu dhex abuuraya, qof dhan baa ku dhex nool. Soo waxaad garta maaha adiga in lagu dhex geliyaa ficlaan lahayd.
Way
Soo maaha Allah.
Maaday ku wanaagsanaan lahayd.
Hadee because calool cunuga masiibo ku jiri lahaa hadda reer Shuban Sharaab baa dhibayo.
Maxaad iyada ugu abuurtada usu geli weyday canuga? Waxaas gabadha iyo canugeeda.
Haa, waa runta, waa runta.
Waa khalad.
Marka filmaanta wacyigelintaan daawana.
Filmaanta wacyigelinta daawada. Kuwa kaleta just iska mataqaanaa fani faniga iska qosol iska daawada. Soo ma fahmin? Diintan iyo niyo qabiiladan iyo waxaad ku heysiin iska damiya TV-gan hadda damiya.
Waa naagtayda. Naagteedu qabiilga maaha, soo maaha?
Qabiilka maaha.
Haye, waa iyaduna iska dayso, waa anna ma geenaya adna.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hooyada macaan iyo adigaba haddaad kala qabiil tihiin, tii ku dhashay dunida aad ugu jeceshahay.
Isku qabiil ba hooyadii.
Haddaad kala qabiil tihiin, maxaa qabiil ku sheegaya?
Waxba wallah.
Aniga reer Afqarmuuna kuwa la yidhaahdo baa naas wada nuugna hooya naga dhexaysaa.
Haye.
War heedhe, ani xataa War i dhegeyso.
Walaahi kolkaas. War hooyadaada ku dhashay dunida sa iyada u jeceshay dunida.
Wiilow.
Hooyadeed.
Hooyadaas uguma jeclid.
Ah.
Hooyadaa dad kala qabiiltihiin maxaad sheegtay?
Waxba wallahi.
War heedhe, ani xitaa maarag reer Muqdisho ani raabtii ah.
Niyo. Bes waa yahay walaal macaan. Had yeeshaa gabadhan iyo Waa la isku dhex jiraa.
Waa la isku dhex jiraa. Lama kala baxsan.
Soomaali maxmed diinta islaamka ku midaysan walaal.
YouTube-kaasa la kala qaybi.
Bes YouTube-ka iyo waxba idin sheegin walaal macaan.
Waay.
Nin intuu meeshaa soo fadhiista yidhahda anaa nin reer hebel ha waxba ha u bootayn, waxba ha u istaagin, muxuu kuu tarayaa?
War Afqarmuun.
Xataa haddaad doorato uu madaxweyne noqdo, haddaad xildhibaan ka dhigto, haddaad jinni ka dhigto, dhegaysatay.
Maxaa haddaa reeraha isugu diraya dadka?
Maya, haddaad balaayo xataa ka dhigto, ma kolba adiga beel kuu qori?
Maya.
Beste.
Waliya bileeya.
Waxaa ku daalinaya bartaa ku joojiye, barta mayaan qabiil idinka maqal.
Anaa xamaashaa. Xabiib raalli.
Ha ka raali noqoadna mar dambeeto waxaa idinka maqal.
Adna inaga daa hanagu geyna.
Ani ma geynayo.
Qabiil dambe ha geynin.
Ani soo isma jecel.
Siyaasi dambe ha daawanina.
Ha geysanin ninkaas.
Ma rabaa Afqarmuunka.
Bes geysan maayo.
Ha geysanina.
Kan xuna dibindaabiyan isku reerka nahay.
Ha.
Geyn maayo.
Meelba ha geyninayo.
Bes.
Ha.
Kuma soo raacin.
Xaaskaagii buu idinka geenaya.
Doctor.
Bas waa yahay maaya. Waa yahay.
Walaal, thank you, thank you.
Waa yahay walaal.
Ay computerka ma ku egnaa inuu basbaas kululeynayo computer?
Ya. Maya, waxaanaa kaag walaal, anaa dhakhtara, anaa dhakhtara, anaa hawshaa kaag.
Ku keena.
Baby, marka basbaas ma cunayo, ma cunayo.
Maya, basbaaska way cuniyo, waa la cawgeyn, waa la cunay, dhanaan bay dumarku iska rabaan.
Waa gartay.
Markii aad hooyada kuwa lacaysa dhanaan janow bay cunaysa, geed janow la yidhahdo cunaysa, wax ka siday.
Waay.
Dee wakaa.
Dhuxushana?
Ya, maca dhuxushii cunaysay oo
Walaal, cunugaaga dhuxusha ii dirayo.
Qalqalida cunaysay.
Cunugaaga dhuxusha ii dirayo, cunugaaga aad uu leeyahay dhuxusha.
Wariyaha.
Madoobeyn anoo reer Carab ah.
Qalqalida kabaabida qalqalida ah ee inta artaleen iyo carrada waxaas oo dhan bay cunayeen, haweenku way cunaan, waa la caw yeelaya.
Waay, ma laga
Waxa annaga akhrisanay oo dhakhaatiirayna weydii.
Waay dhakhtar.
Marka ka bax waxaan aad ku hadisniyo, ka baxniyo sheekadan.
Waay.
Walaal, thank you, thank you.
Haye walaal, haye.
Qabaa maxaa waay.
Xabiib sultaaneeda jecel isku guursanay.
Bes xabiibi raalli naga daa waxaan waana YouTube-ka filmaan noo gey.
Bas hadda kadib Fanbarojaan daawano.
Filmaan Iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo maaragtay Sheekh Dirir iyo noo gey.
Habeenkii Sheekh Umar Sheekh Mustafaan daawanayna, maalintana Fanbaroj.
Bes.
Bes sheekada meesha ku dhamaatay.
Lagu daa saas halkaa ku ekee. Sukada aan qore.
Maxaa qoraysaa?
Reerkaygii baan qorayaa, reer dhow samas. Naa ma geynayna horta, daawanaya horta dhamayso.
War ma daawanayna.
Ma daawanaya keen baan leenahay, waa inaan reer shuban sharaab geeye.
War waa xasuusta.
Ah, shubankiina sharaabka u sheegaysa.
Dhacday qadara.
Action Suuriya.
Waraa fiiri.
Shuban.
Fiiri, ani cunugaaga reer Dhuusmasiiba maahan.
Talaayo, Baleedadii reer Dhuusmasiiba maxaa
Cunuga soo cunugaaga maahan. Adigoo reer Dhuusmasiiba soo anigu kuma soo raacin. Soo cunug uur kuuma yeelna, caloosheeda kuma jiro.
Waa curadkaygii dhannaa, waa ninka dhan ee laga yaabo inuu maanta maaragtay hiil iyo hooba la garab istaaga reerkayga reer Dhuusa Nasiibo, reer Dhuusa Nasiibo.
Baaca naga daatay qosolka dhaafkeeda.
Maya, waxaa iga dar magac xumidiisii siduu ugu faanayo alla ku qabay.
Anaa ka dar waxaan ku faanooyay reer Dhuusa.
Ii dhegeyso.
Reeshuwan sharaabay.
Ii dhegeyso.